Low naasabat qadrahu aayaatuhu cidama axya ismuhu xiina yudcaa daarisa rimami. Low naasabat, hadday u munaasabowda, qadrahu, nabiga qadarkiisa, aayaatuhu, mucjisaadkiisu hadday u munaasaboobaan, cidaman fi lcidami, xagga weynanka, axya ismuhu, magaciisu wuxuu noolayn lahaa, xiina waqtiga yudcaa loo waco, daarisa rimami, lafaha kuwooda baaliyoobay ama baaba'ay. Wuxuu yidhi sheekhu Imaam Busiri wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala: low naasabat qadrahu, nabiga qadarkiisa iyo sharafkiisa, aayaatu, aayaadkiisu hadday munaasab u noqon lahaayeen oo ay laakaan lahayn cidaman fii cidamin, xagga weyninka haddii ay silaakaan lahaayeen oo aayaadka iyo mucjisaadka nabiga la siiyey ay u dhikami lahaayeen qadarkiisa iyo sharafkiisa, axyasmuhu, magaciisu wuxuu noolayn lahaa, xiina waqtiga yudcaa loo waco, daarisa rimami, lafihii baadiyoobay. Hadduu magaciisa loogu waco, Ilahay lagu baryo in Ilahay magaciisa ku nooleeyo, waanu ku noolaan lahayn. Saasuu yidhi. Marka sharaxa marka wuxuu leeyahay imaamu sheekha la yidhaahdo Baaduri: kaana almusanifa iddacaa ana aayaatahu lam tunaasiba qadrahu fi lcidam. Wuxuu leeyahay markaas, wuxuu sheegay sheekhu oo musanif wuxuu leeyahay waa soo sheegahaya inaysan aayaadkiisa iyo mucjisaadka nabiga la siiyey aysan nabiga qadarkiisa u dhigin. Markuu sii wada wuxuu hakada low naasabad aayaatu, maxay noqonaysaa marka? Wuxuu looga jeedaa low naasabad aayaatu qadrahu fi lcidam, xagga weyn oo nabiga mucjisaadka la siiyey iyo asagaa la isku tartansiinaya, mucjisaadkiisu hadday nabiga qadarkiisa ay ka sinaan lahaayeen, lakaana waxaa ahaa min jumlati aayaati, qiyaas istithnaadiga ku jiro, lakaana min jumlati aayaati, waxaa ka mid ahaan lahaa an yuxya ismu, magaciisu inuu noolay, daarisa rimami xiina yudcaa bihi, marka lagu dhawaaqo. Laakiin lam yakun min aayaatihi an yuxyaa ismuhu daarisa rimami. Marka ka mid ma ahaanin. Haddii waxaa la yidhi magaciisu aayaadkiisu ay lakaan lahaayeen, magaciisu wuxuu noolayn lahaa marka loogu dhawaaqahayo, marka loogu dhawaaqo lafiif waxay dhintay. Laakiin ka mid ma ahaanin inuu nooleeyo. Hadda lama soo gul magaciiso inuu wax nooleeyo inuu mucjiso looga dhigay. Sidaa darteed uma munaasabna ma aha. Marka munaasabna uma aha, saas noqonaysaa. Marka waxaa loo jeedaa oo xaasilku wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam aayaadkiisa ama mucjisaadkiisa iyo qadarkiisa, nabiga aaya mucjisaadka la siiyey qadarkiisa ma dhamo, waa ka yihiin weyn oo markii la fiiriyo aayaadka mucjisaadka. Laakiin mucjisaadka nabiga waxaa kamid ah Qur'aanka Kariimka kamid ah. Marka Qur'aanka oo sifada Ilahay oo qadiimka ah kaas ma ahan ee intii kaloo kasoo harto mucjisaada iyo nabiga sal Allah alay wasalam nabiga ka sharaf badan dhammaantood. Mucjisaadka la siiyo o dhan nabiga ka sharaf badan. Waxaan Qur'aanka Kariimka sifada qadiimada Rabbi aan ahayn inta kale Ilahay nabiga ka saray sal Allah alay wasalam. Marka wuxuu uga jeedaa haddii ay munaasib noqon lahaayeen, hadday munaasib noqon lahaayeen, magaciisaasuu noolayn lahaa. Meeshuu yaxya ismuhu xiina yudcaa dalika rimamina sharx wuxuu yaxya Allahu bisababi ismihi. Waxaa looga jeedaa hadday magacaan wax noolayn lahaa, lama jeedee magac ma noolayn karee, Ilahay baa wuxuu ku noolayn lahaa magaca sababtiisa daarisa rimami lafi xiina yudcaa bihi. Kaan yaquula, kaan yuqaala, waa bayo layidhi oo kale: yaa Allah yaa Muxammadin, Nabi Maxamed sababtiisa axyi, noole, haada mayt, maydkaan dhintay noole. Saasoo kale marka bay ka dhigantay waa majaas caqliga marka in loo tiiriyo iyo magaciisaa noolayn lahaa ee ma aha magaciisaa noolayn lahaa maqsuudku maahane. Ilahay maarkii sabab wuxuu kaga dhigi lahaa magaciisa haddii lagu dhawaaqo la yidhahdo qof hebel yaa ku noolay ama shay dhintay inuu ku noolaado oo mucjisa u noqonaya. Markaas haddii in qof dhintay sabab looga dhigo inuu soo noolaysay, nabiga Ciise oo kale oo mucjisaadkiisu kamid ahaan jiray. Markaas waa markaas qof waxaa noolaynaya Ilahay waa noolaynaya mogta qofka wuxuusan cid kale wax noolayn karta aysatay. Marka waxaa loo jeedaa hadda nabiga sala Allahu alayhi wasalam mucjisaadkiisu waa masala. Sheekha kale oo Khaalid wuxuu wa macna albayt, Khaalid Asri wuxuu wa macna albeyti low kaanat calaamaatuhu, calaamaadkaasu adaalad tusinaysa, calaa rifcati nabiga sarrayntiisa, mumaatilatan hadday ahaan lahayd mid la eg, licadiimi qadarihina la eg, qadrihi qadarkiisa nabiga sharaftiisa mid la eg weynkeeda, kaana minha waxaa ka mid ahaan lahaa aayaadka iyo calaamaadka la siiyey ixyu lmawtaa, kuwa dhintay la noolay, idaa daca Allah tacala ilaahay axadun hadduu ku baryo bismi magaciisa an yuxyiya noolay almawta ku dhintay, kaa yuqaal wan ya Allah bimuxammadin axyi hada almayt fayaxya, ku noolayn lahaa. Marka walam yaqac dalika, ma dhicin buyi. Marka arrintaas ma dhicin. Maxay dhacay? Hadday dhici lahayd waa naloo soo guurin lahayd. Saasuu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa falaysa aayaati mumathilatan liqadri. Marka saas looga jeeda malaha meesha waxaa looga jeedaa aayaat maadaama ay saas tahay aayaadkiisu iyo mucjisaadkiisu oo Qur'aanka Kariimka oo qadiimka wax ka soo haray ah iyo nebiga mucjisaadkiisa asaa ka fadli badan nabi sal Allahu alay wasalam. Taas maqsuudku waa intaas. Wuxuu yihi: lam yamtaxinaa bima tacya alcuquulu bihi xirsan calayna fala nartab wala nahimi. Lam yamtaxinaa, nabigu nagu imtixaanin sala Allahu calayhi wasalam, bimaa shay maagaasoo tacya alcuquulu, caqliyadu ay ka noogaan, bihi maaga, xirsan dadaal, calaynaa korka nabigu nagula dadaalahay, falam nartab maanaa shakin, walam nahimi wixii maanaa wareerin. Saas kale lam yamtaxinaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam naguma imtixaanin bishay bimaa shay shaygaasoo tacya alcuquulu, caqliyadu ay ka noogaan, bihi maaga, maagaas ay ka noogaan, shaygaas aysan fahmi karin oo wuxuusan uu nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxaysan ummaddu fahmi karin. Oo maadaama nabigu sala Allahu alayhi wasalam qadarkiisu weyn yahay oo cilmi badan Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala oo makhluuqa Ilahay kiigu sarreeyay uu yahay, waxyaala aysan dadku fahmi karin dadku lama khidaabin ee wuxuu kula khidaabay qola kasta waxay fahmi karto, waxay fahmi karto buu kula khidaabaya. Marka wuxuu leeyahay naguma soo khidaabin nabigu sala Allahu alayhi wasalam, naguma imtixaanin nagula hadlo shay anaa fahmi karin markaas oo keeni lahaa marka inaan wixii shakinoo garan weyn. Marka wuxuu yidhi xirsan weliba dadaal darteed bishaa u sameeyey calayna korka nabigu nagu dadaalahayay, falam nartamaanaa shakin walam nahimi maanaa wareegin markaas oo nabigu sala Allahu alayhi wasalam wax aan la fahmi karin oo aysan dadku fahmi karin kulamuusa khidaabin. Saas wuxuusa fahmi karin ummaddu kulamuusa khidaabin. Saasay marka noqonaysaa oo halkaas meeshuu leeyahay xirsan calayna meeshu qabanayo calaa taqdiir mudaafin xirsan calaa hidaayatina marka loo jeedaa leeyahay saas marka noqonaya xirsan calaa hidaayati. Waqad kaana sala Allahu alayhi wasalam bukii marka yadribu al-amthaal, tusaaladu yeeli jiray.
Bilmaxsuusaat waxa la dareemayo, shay la dareemayo marka waa tusaale waxa waxay dadku dareemi karaan oo fahmi karaan, saasuu nabiga usoo qaban jiray. Ee waxaysan dadku fahmi karin oo caqligooda cilmigooda uusan gaarsiisanayn inuu soo qaban jiray, marka ay dadku ku wareeraan oo ay garan waayaan muusa samayn jiray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waxaa macna albeyti sheekhan kaa wuxuu lam yamtathilna bikhitaabi laa tahtadi cuquuluna aysan ku hanuunayn ila almuraadi minhu xirsan calayna alaa nadilla in asaana udhimin falaa nashuqa an saasuu leeyahay. Marka oo nabigu waxa loo jeeda sal allahu alayhi wasalam ummaddu waxaysan garanayn kuma soo hadli jirin ee waxay fahmi karaan buu kula hadli jiray. Tusaale waxay garan karaan buu kula tusaale jiray nabigu sal allahu alayhi wasalam. Lam yamtaxinna, nabiguna waa imtixin sal allahu alayhi wasalam bimaa shay shaygaasoo tacya cuquul caqliyada ka nogaan bihi maaga xirsan dadaal darteedo xirsan calaa hidaayatina, saas wuxuu leeyahay. Malaha dadaal ku dadaalahay calayna calaa hidaayatina, calayna calaa hidaayatina, hanuunka nabigu ku dadaalayo. Falam naltamaana shakin walam nahimi maana wareerin. Acya alwaraa, makhluuqa waxaa nuujiyey fahmu macnaahu, nabiga tilmaantiisa tilmaanta fahamkeeda ayaa baa nuujisay. Falaysa shaanugu maahan yuraa in la arkaayo fi lqurbi dhowaanta iyo walbucdi fogaanta, waxaa leedahay hayra munfaximin mid afbeelay waxaan ahayn fiihi fi nabiy sal allahu alayhi wasalam, ku afbeelo garan waaya. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam makhluuqu iyo dadku way noogeen, waxay ka noogeen nabiga sala allahu alayhi wasalam sifadiisa, idraaka xaqiiqati sifati maa sifadiisa xaqiiqadeeda inay fahmaan waa ka noogeen oo ma fahmi karin nabiga sala allahu alayhi wasalam, maysa fahmi karin. Acya alwaraa dadku waxaa nuujiyey buu yidhi fahmu macnaahu, nabiga sifadiisa sifada fahamkeeda baa nuujisay oo xaqiiqadeeda inay fahmaan. Sifadiina ma nuujina, ilahay baa saas intaas ka garsiiya, saasa looga jeeda. Waa sifada ayagu saas ma samayn, fahamku ma nuujin ee waxaa looga jeedaa hoosna sida sheekhu ka qabanaya oo sheekha kale oo leeyahay waxaa looga jeedaa ilahay baa nuujisay, saasa looga jeedaa wey, lianna alladii acyaahum inama huwa Allahu subxanahu watacala tasalsul. Marka wuxuu yidhi fahm macnaahu waa majaas ku jeeda nabiga sala allahu alay wasalam tilmaantiisa, tilmaanta fahamkeeda baa dadkii muujisay oo qofku inuu nabiga xaqiiqadiisa fahmo maysa garan. Falaysa shaanu muusa an yuraa in la arkay fi lqurbi dhawaanta walbucdi fogaanta fiihi fi nabiy sal allahu alay wasalam weliba laga fogaado ama hayru munfaximin lama arkayn mid afbeelay waxaan ahayn oo fiihi nabiga kun afbeelay oo hadduu damco waxba uusan ka sheegi karin. Markaas saasuu ahaa buyi marka sala allahu alayh wasalam. Marka sheekhaan ku hay waxa weeye la yidhahdo imaam Baajuri wuxuu xaasil macnaa meeshaas sharax wuxuu xaasil macnaa waxay annahu acjis alkhalqa, khalqa waxaa nuujiyay fahm xaqiiqati. Falaysa ma an yabsuru shakhs inuu arkayo oo غير عاجز عنه أو يبصر شخص إن أركي غير عاجز عنه ka caajisan في القرب بعد في القرب والبعد. Marka waxaa looga jeedaa qurbi ama usoo dhow, makaan dhow ha istaago ama ha ka fogaado, ama waqti dhow ha joogo ama waqti ka fogaado. والمتبادل أن المراد القرب والبعد بحسب المكان والوجه. ليس ما عنده يرى أن أركي في المكان القريب مكان dhow hadduu joogo iyo المكان البعيد منه غير عاجز عن ذلك. Hadduu soo dhawaaday haddii kalaba muuse arkayn buu leeyahay xaqiiqadiisa dhabta muusan fahmin nabiga sal allahu alay wasalam. Waxaa ixtimaal oo kale sidoo kale qurbi in looga jeeda samanka xaggiisa, dadkii nabiga u dhawaa waqti ahaan iyo dadkii nabiga ka fogaa intaba wuxuu leeyahay waa noqon kartaa buu inaan looga jeedo dhinaca kalena way noqon kartaa buu ahlu baatil annaadiriuna lahu fi caalami shuhuudi oo kalena dhinacaasna waa noqon kartaa buu. Waxay rabtaa ha noqotee nabiga xaqadiisa inay dadku fahmaan waa ka noogeen. Ka shamsi marka tusaale kale wixii ka shamsi qorax buu kaluu lamid yahay nabigu, qoraxdaasoo tadharu muuqanaysa lilcaynayn labada indhood muuqanaysa min bucuudin fii bucuudin fogaanta fii xaali bucuudin fogaanta xaaladeeda fii xaali bucuudin xaalada fogaanta xaaladeeda muuqanaysa sagiiratan xaalay tahay mid yar watukilu nuujinaysa adarfa araga min amamin fii amamin dhowaan oo markay dhawaatana nuujinaysa ama qasadka loo qasto markii la fiiriyo. Wuxuu nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu lamid ahaa xaggaas markii laga fiiriyo oo kale qoraxda oo kale, oo qoraxda markay fog tahay indhaha waxay u muuqanaysaa inay yar tahay, waa wax yar sana intaan ardo intaas oo jeer bay ka weyn tahay, waa shay aad u weyn, laakiin fogaanta ay fog tahay darteed marka la fiiriyo maxay muuqanaysaa? Wax yar oo saqiir u muuqanaysaa. Sidoo kale darafkana way nuujinaysaa oo aragga way nuujinaysaa haddii hee la soo dhaweeyo oo amamkaas haddii dhawaan looga jeeda fi amami min amamin fi amamin dhawaan oo looga jeeda hadda dee dhawaan ahaan ma soo dhawaanayso ayada dhulmana arag, laakiin haddii la qadaro inay soo dhawaado haddii la qadaro isha waa nuujin lahayd weyninka intay ka qabto, laakiin hadda way fogta soomaa, saa darteed wax yar bay u muuqataa. Ama looga jeeda amamka haddii loo qasto oo qofka hadduu qoraxdii fiiriyo isha waa nuujinaysa, ma sii fiirin karo nuurkeeda darteeda ma sii fiirin karo, laakiin waxay u muuqataa wax aad u yar oo kale. Marka nabiguna saas uga hadlaya sala allahu alayhi wasalam, saas oo kale ahay waxa weeye inaysan indhihii nuujinayo qofki usoo dhawaaday qofka sii fiiriyaba uusan garan karin xaqiiqadiisa dhabta uusan soo haleeli karin, saasoo kale uu shabahay. Wuxuu ka shamsi nabigu wuxuu lamid ahaa qorax buu lamid ahaa, qoraxdaasoo tadhar muuqanaysa licayni labada indhood muuqanaysa min bucudin fiihi xaali bucudin xilliga waqtiga fogaanta ama fi xaalati bucdi waqtiga fogaanta waxay muuqanaysaa bucudin labadaba waa caadi saqiiratan xaalay tahay mid yar. Watukilu waxay nuujinaysaa ish qoraxdii adarfa aragga min amamin fi amamin marka dhowaanta ama qasadka loo qasto xaalata qurbi ama markii loo dhawaado labada waa nuujinaysaa. Saasuu leeyahay. Marka qurbi haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa haddii la qadaro oo dhow haddii maan arag waxa looga jeeda haddii la soo dhaweeyo loo soo dhaweyn lahaa intay weynan ka qabta isha waa nuujin lahaa, laakiin maadaama hadda ay fog tahay fogaantaas waxay u muuqataa wax yar bay muuqataa saas oo waa ku yarta oo kale. Wuxuu yidhi marka wa kayfa seebuu yudriku haleelaya fi dunya addunya dhexdeeda xaqiiqatu nabiga xaqiiqadiisa seebuu haleelaya qowmun qoom qoomkaasoo niyaamun hilmaansan nabiga sal allahu alayhi wasalam, qoomkaasoo tasallow ku kaaftoomeen bilxulumi xulum iyo waxa weeye riyo ku kaaftoomeen canhu nabiga xaggiisana kaga kaaftoomeen sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi seebay haleelaya adduunyada xaqiiqada nabiga seebay haleeli karaan qoomkaasoo iska hilmaansan oo niyaamkaas waxaa lagu jeeda kuwa iska hilmaansan Kuwaasoo weliba ku kaaftoomay baa nabiga riyo iyo wixii lamid inay ku arkaan, waxaas iskaga kaaftoomay. See nabiga xaqadiisa u haleeli karaan? Iyo marka xaqadiisa dhabta ma haleeli karaan adduunyada. Wa kayfa sabiyu yudriku fi ugu haleelaya fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xaqiiqatu nabiga xaqadiisa, qowm qomsee adduunyada xaqada nabiga ugu haleelaya, qoomkaasoo niyaamu iska hilmaansan baa oo hilmaamsan nabiga sal allahu alay wasalam qadarkiisa, qoomkaasoo tasallow waxa weeye kaaftoomeen bilxulumi, riyo ku kaaftoomeen, canhu cani nabiy, nabiga xaggiisa riya kaa kaaftoomeen sala allahu alayhi wasalam. See u haleelaya markaas leeyahay markaas oo nabiga sal allahu alayhi wasalam xaqadiisa qoomka noocaasa see u haleeli karaan? Saasuu leeyahay. Marka waxaa suguday wa macna albeyti waa sharxa hoose: kayfa yudriku xaqiiqata macnahu sal allahu alay wasalam qowmun ku qancay hee biru'yati fi lmanaami xasal Allah fi dunya, hadday waxaas heshaba oo ay adduunyada ku arkaanba iskaga qancay inay ma aragtay nabiga waxa la yidhahdo riyo bas iskaga kaaftoomay, seebay wuxuu leeyahay uu arki karaa xaqiiqadiisa u haleelaya. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره فيه. فمبلغ العلم علمك yoolkiisu oo fiihi fi nabiga, nabiga dhexdiisa ahay sala allahu alayhi wasalam, annahu nabigu basharun, waa inuu bashar yahay, waa inuu bashar yahay, wa annahu nabiguna khayru khalqi illah, ilahay makhluuqiisa kan ugu khayrka badan waa inuu yahay, kullihim dhammaantood. Beydkan wuxuu leeyahay sheekhu: famablagu lcilmi, cilmiga meesha ugu dambaysa waxay oo fiihi fi nabiy, nabiga ah, cilmiga ugu dambeeyo nabiga laga ogaan kara wuxuu yihi annahu bashar, waa inuu bashar yahay. Waa maxay? Waa inuu bashar yahay, wax ka baxsan si kastoo darajadiisu weyn tahay. Waa maxay xaqiisu? Waxay tahay waa inuu bashar yahay, uusan ilaah ahayn, saas malagna uusan ahayn, malaa'igna uusan ahayn, uu yahay bashar. Wa annahu khayru khalqi, laakiin basharkiina waa inuu ku yahay khayru khalqi illah, khalqi ilaahay kan ugu maaragtay ugu kaamisan yahay. Waxa la beydkan waa beyd ku filan baa intaa keliya hadduu dhihi lahaa, wixii ka horreeyay wixii ka dambeeyaba beydkan waa kaafin lahaa. Malaha intuu cayar ammaanta ugu weyn wayaal sheekh la waxa laga soo guurin jiray Sarkashi oo sharax ku lahaana min axsan abyaat fi lqasida buu ku sheegaa wa amdaxiha, midda ugu ammaanta badan ugu wanaagsan, saas wuu yidhi baasha beydkan. Marka wuxuu yidhi famablaqu lcilmi, cilmiga meesha ugu dambaysa wuxuu yidhi fiihi oo fiihi nabiy, nabiga cilmigaas oo fiihi nabiy ahaaday, annahu nabigu basharun, bashar inuu yahay, waa inuu bashar yahay. Marka saas weeyo, waa inuu bashar yahay. Ammaan kastoo lagu ammaanayna inuu bashar yahay lagama saarin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ee basharnimadiisaas oo khayru khalqillaahi ah, tilmaamaha iyo sifooyinka uu leeyahay iyo dadka uu ku khayr waxaas lagu ammaanaya maahane, ee cid ka saartay nabiga sala allahu alayhi wasalam oo ilahay noo saartay ma jirta wey. Marka wuxuu yidhi wa annahu nabiguna khayru khalqillahi, ilahay makhluuqiisa ugu khayr badan kullihim dhammaantood, wa ay kullu aayin, aayad walba mucjiso wa kullu aayatin, mucjiso walba, mucjisadaasoo ata rusulu, rususha ay la yimaadeen, rusushaasoo alkiraamu wanaagsan, bihaa mucjisada ay la yimaadeen, fa inama itasala, way la xariisatay mucjisadii, bihim nabiyadii la xariisatay, min nuuri nabi nuurkiisa xaggiisayna kala xariisatay. Wa kullu aayatin, mucjiso walba, mucjisadaasoo ata rusul, rususha ay leeyihiin, rusul alkiraamu wanaagsanaa waxaa leedahay, bihaa mucjisada ay la yimaadeen, fa inama itasalat, mucjisada way la xariisatay, bihim rususha ay la xariisato, way heleen mucjisada, min nuuri nuurkiisa, nabiga nuurkiisa xaal ay ka ahaatay, bi mucjisadaas haleeleen baaliye. Saasuu leeyahay. Oo mucjiso walba oo nabi waxaa leeyahay ambiyadu ay haleeleen waxay ahayd sala allahu alayh wasalam nabiga nuurkiisa ay ka ahayd, nabiga nuurkiisa sala allahu alayh wasalam bay ka ahayd. Halkaas sharx badan buu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay marka waxay dhaheen beytka sharxa qadar labaad saxaabada إذا ضاعت الوقوع هم لا مش وظاهر هذا البيت وحي أنه صلى الله عليه وسلم مرسل للأمم السابقة. Waxay dhaheen ba beytka waxa looga jeedaa, horta waxaa looga jeedaa nabiga sala allahu alayhi wasalam ambiyada mucjiso walba ay haleeleen oo ay leeyihiin waxay ka ahayd nabiga nuurkiisa ka ahaatay sala allahu alayhi wasalam, oo nabiga kaga horreeyey saasay ka jeedaan, oo wuxuu ahaa markaas mucjiso ay ka heleen mucjisaadka nabiga saasay ahayd bay. Marka markii dhinaca laga fiiriyo waxaa loo jeedaa maqsuudku wuxuu noqonaya in la yidhiba say dadan dhaheen waa nabigu mursalun lilumam asaabiqa, nabigu wuxuu ahaaba ummadihii horeba mid loo soo diray, laakiin biwaasitati rusul fahum nawaabun canhu sala allahu alayhi wasalam. Marka waxay ka dhigan yihiin baa inay naa'ibiin ka yihiin, saas waay, waxay ka dhigan yihiin inay naa'ibiin ka yihiin ambiyadu dhammaantood ay nabiga naa'ib ka yihiin. Marka hadday naa'ib ka yihiin, hadday mucjisaas waxay noqonaysaa mucjisa nabiga xaggiisa ay ka heleen maadaama iyagu ay naa'ib ka yihiin. Saasna waxaa yidhi sheekhu wabihada qaala sheekh Subkiy, Subki baa saas yiri waman tabicahu, asagoo ka qaadanaya ilahay qowlkiisa uu yidhi: waida akhada allahu mithaaqa nabiyyiin lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin thuma jaakum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu. Marka halkaas oo lagu qabtay ambiyada waxaa lagu qabtay ballan ah nabiga sala allahu alayhi wasalam haddii u yimaado inay rumayn doonaan una gargaari doonaan. Marka wuxuu yidhi saasay isagoo halkaa ka qaadanaya bay sheekhaas oo Subkiya culamada waxay dhaheen waaba saas, ambiyada o dhan nabiga loo soo, waxa loo soo diray ummadda o dhan nabiga loo soo diray, laakiin biwaasitati ambiyada kale inaan intii soo gaarin soo maaha, ambiyada ummadihii hore ma soo gaarin, laakiin ummadihii hore ambiyadii loo soo dirayay naa'ib camal kale ka ahayn bay dhaheen. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu jumhuurtu siday qabto annahum mursalun lihadi umma, saasaa loo jeeda. Waxaa loo jeedaa buu yidhi ummaddan loo soo diray, ummaddan heer loo soo diray duuna umami saabiqa, falmasalatu khilaafiyatu walxaqu alawal. Sheekh xataa bahjuurta hor rajaxaya Subkiya qaateen in ummadana loo soo diray, saasuu asna rajaxay. Marka laakiin beydkan noocaas uga jeeda sheekh la yihahdo Khalid Nasir: ومعنى البيتين أن جميع الآيات التي جاءت بها المرسلون إنما اتصلت به النبي لحدثت من نور النبي لحدث صلى الله عليه وسلم، إنما اتصلت به لحدثت معجزات بهم أنبياء نور النبي صلى الله عليه وسلم، لأن خلق النور النبي نور في سأوله سابق عليهم وكهر، وهو صلى الله عليه وسلم بالنسبة لك إلى الفضل والشرف كالشمس بالنبي، والمرسلون كالكواكب النبي. بيت كان ضمن هذا أنه قارن وهو فسر. Marka wuxuu leeyahay ونور الكواكب مستفاد من نور الشمس، laga faa'iidaysta.
Wuxuu yidhi markaa nabigii wuxuu rabaa inuu yidhahdo mucjisaadka, maadaama uu yidhi dhammaan waxay kala xariiseen nabiga xaggiisa mucjisaadka ay heleen ambiyadii hore. Fa inahu nabigu shamsu fadlin, fadliga qoraxdiisa wey. Hum ayaku rusushuna kawaakibuhaa, waa qoraxa fadliga qoraxdiisa, waa xidigihiisii, fadliga xidigihiisii wey. May kawaakibuhaa kawaakib shamsi, qoraxdaas waxa weeye waa xidigaheedii, markaas bay noqon xidigaheedii bay noqon. Yudhirna way muujiyaan kawaakibtii anwaarahaa, qoraxda nuurkeeday muujiyaan, linnaasi dadka u muujiyaan, fi dulami mugdi bayna ugu muujiyaan. Nabiga sal Allah alay wasalam iyo rususha kale markay isu fiiriyaan, nabigu wuxuu ka dhigaya waa fadliga qoraxdiisii oo kale, xagga qoraxda jooga, ambiyadii kalena xidigihii oo kale. Marka xidigaha hameenkii nuur bay bixiyaan, laakiin nuurka ay bixiyaan maxay tahay? Waa nuur ay qoraxda ka keeneen. Nuur ayagu ay daatada u leeyihiin ma jirto, nuur ayagu daatada u leeyihiin ma jirte, waa nuur ay qoraxda ka faa'iidaysteen oo qoraxda u muuqanayso. Layrkaas dadkii markay soo gaarsiiyeen ayagoo qoraxda u muuqanaysa waxay soo gaarsiiyeen dadkii soo gaarsiiyeen oo usoo muuqata qoraxda mugdiga, meesha mugdigaas oo markaa qoraxda ay soo muuqatay, qoraxda u muuqata nuurkeeda bay soo qaadayaan, sida meel haddii shay lagu bixiyo kale, toos haddii lagu bixiyo kale, sida meel kale ay u qabanayso kale, saasoo kale. Marka waxay muujinayaan marka nuur ay daatada leeyihiin ma ahane, waa nuur ay kasoo faa'iidaysteen qoraxda ay kasoo faa'iidaysteen, saas oo kale. Wuxuu yidhi fa inahu nabigu shamsu fadli, waa qoraxda fadligeeda. Hum ayaga oo rusushina kawaakib, waa kawaakib shamsi, qorax xidigeeda wey. Yudhirna way muujiyaan anwaarahaa, yudhirna xidig way muujiyaan anwaarahaa, qoraxda nuuryaalkeeda, linaas dadka muujiyaan, fi dulami mugdiyaalka dhexdeeda muujiyaan. Laakiin nuurka xagee keeneen? Waa nuur ay ka keeneen qoraxda ay ka keeneen. Saasoo kale wuxuu leeyahay marka ambiyaduna saasoo kale ahayn mucjisaadka, mucjisaad nabiga sala allahu alaihi wasalam ay ka heleen saasoo kale.